Haddaba waxaan doonayaa inaan wax ka sheego siyaabaha dabiiciga oo hooyada ku kordhin karto soo saaridda caanaha si ay ilmuhu u helaan caano ku filan. Ugu horeyntii waa inaad wax ka bedeshaa cuntooyinka aad cuntid, kuna bedeshaa cuntooyin nafaqo leh oo badin karo caanaha si ay ilmuhu u helaan xaddiga caanaha ay u baahan yihiin iyo nafaqo ku filan. Hooyo waliba nuujiso waxay isweydiinaysaa nooca cuntada ay u baahan tahay inay qaadato si ay ilmuhu u helaan xaddi caanaha ay u baahan yihiin iyo nafaqo ku filan. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax ka sheego cuntooyinka u wanaagsan hooyada nuujisa. Xulbada. Xulbada waxaa ku jiro nafaqooyin muhiima ah hooyada nuujiso, sida macdinta noocyadeeda kala duwan, calciumta, ironta, magnesiumka, phosphate-ka iyo zingaha. Sidoo kale xulbada waxay qani ku tahay ama uu ka buuxo noocyada kala duwan ee vitamin B-ga, sida thiaminka, riboflavinka, niacinka iyo folate-ka. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin soo saaridda caanaha. Sidoo kale qudaarta cagaaran sida koostada, barkoolaha, babayga cagaaran, afkaadhada, bataati macaanka, guud ahaan waxay muhiim u yihiin hooyada nuujiso si ay usoo saarto caano ku filan ilmuhu. Maxaa yeelay qudaarta cagaaran waxaa ka buuxo noocyada kala duwan ee vitaminska, sida vitamin A-ga, vitamin C-ga, vitamin K-ga iyo vitamin B, iyo noocyada kala duwan ee macdinta sida magnesiumka, calciumta, ironta iyo potassium. Sidoo kale hooyada nuujiso waxaa wanaagsan in ay isticmaasho ama ay cunto beedka ama ukunta iyo kalluunka, gaar ahaan kalluunka loo yaqaano ee salmonka. Waxaa ku jiro omega 3 fatty acid ayaa ku jiro, duxdaas ayaa ku jiro. Waxay muhiim u tahay kobcinta maskaxda uurjiifka. Sidoo kale hooyada nuujiso waxa u wanaagsan in ay isticmaasho toonta, karootada, cuntooyinka baalka leh sida sareynta. Waxaa kaloo wanaagsan hooyadu inay isticmaasho babayga cagaaran. Waxay ka qayb qaadataa soo saaridda dhacaanka loo yaqaano oxytocin oo keeno in murquhu isku soo aruuran si loo helo awood caano lagu soo saaro. Sidoo kale waa inaad cabtaa biyo badan, ugu yaraan 3 litir maalintii. Sidoo kale kordhi naasnuujinta ugu yaraan 2 saacadood kasto ee waqtiga maalintii. Ogsoonow, mar walba oo naaska caanaha ka baxo waxaa kordha caanaha soo galayo. Sidoo kale hooyada nuujiso waxaa wanaagsan in nasiinadu ay badsataa ee ay ka fogaataa kafeega, walwalka iyo chocolate-ka. Sidoo kale waa inaad ka fogootaa daawooyinka, gaar ahaan daawooyinka uurka looga hortago.